Amiira Qurux oo ninkii ikis oo maanta Amiira Qurux oo maanta u soo hilisay Sundus Ayaanle oo runta u sheegtay barnaamijkeeda ay ku noqdontaan. Wax walbo oo barnaamij ah haddii wiilkaaga aan rabin in kaameed soo galin, hooyis tartiib baa hadal kartaa adoo doodin. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam, adoo baxar rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaana YouTube-keena, subscribe sar. Walaalkiin Cazaam waa kana, waa soo laabtay. Asxaabta quruxda badan ee igu xiran janaalkeyga YouTube-ka oo mar walba su'aal igu weydiinayaan, asxaabteeda kale oo Snapchat-ka ah, aad bay u mahadsantihiin. Mar walba idhaha: "Cazaam, maxaa kugu dhacay? Maxaad YouTube-ka u nacday? Maxaa jiro? Maxay tahay sababta?" Maanta muuqaalada hore muuqaalkan ku duwan yahay. Waxaa leeyahay walaalaha qaadi quruxda badan, 1001 jeer raali noqda. I'm sorry, 1001 jeer raali noqda. Ma rabi in walaalihii qaadi quruxda badan oo dhan walba isuga oo muuqaal igu suga haddina aan ka mashquulay. Waxa uu yahay adduunyo dee waa mashquul badan tahay. Guys, please and please, kulligiin aan leeyahay 1001 jeer raali noqda. Okay, Cazaam waa soo laabtay. Maanta maxaa cusub? Intaan muuqaalka galin ka hor, waxaan ku leeyahay laftii khayraadkii qaaliya, please hal mar nabigeena Maxamed sal slam aan ku wasalin dhammaanteena. Hooyada aabahana haddii dhinteena dad Allah ka waraabiyo, haddii noolihiina amiir caafimaad Allah siiyo, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Okay, maanta maxaa maha isoo fariisiyey? Maha maanta maxaa isoo fariisiyey? Asxaabteyda qurux waxay dheheen: "Maa kasoo haysid adaa meeshii jooga, dhibaatada meesha ka dhacda kuwa maa kasoo haysid?" Aniga asxaabteyda qaar qurux badan waxaan leeyahay mashquul baan ahaa. Mashquul adduunyo ma dhammaato. Mashquul baa iska ahaa, waxay waa iska xanuunsanaa xanuun, alxamdulilah. Waayo qof walbo maalin uu leeyahay, maalinteeda waqtina maanta ayaa Ilaahay qoray inaan muuqaal soo duubo oo agtiina imaado, walaashayda qaaliga qaaliya. Okay, maanta maxaa muuqaalkeena u yahay? Okay, dadka waxay dhaheen: "Amiir Qurux, maxaa ka jiro arrinta la sheegayo oo maanta magaal ku jirto oo ninkeeda wax ka sheegayo? Maxaa ka jiro?" Guys, dhammaantiin soo dhawaada. Aniga waxaan rabaa in aan muuqaalkaasi faahfaahsan aanin sheego, waxaan ka ogahay in aan sheego. Okay, si caadi ah dhammaantiin soo dhawaada, muuqaal gareeya, sii sheeg gareeya. Haddaa aad muuqaalkan mana eegeysan, ballan waaye wax walbo oo update ah dalka Malaysia inaan soo gudbiyo, wax walbo oo update ah oo dalkaan ku noolahay, wax walba ay noqoto update ah inaan soo gudbiyo. Okay, si caadiga ah soo dhawaada. Okay, Amiir Qurux, maxaa ka jiro in ninkeeda oo wiilkiisa oo ka kaxaystay ama ka kaxaysan rabo? Maxaa ka jiro? Fariimaha zaa'id ku badan, too much ka ah, maxaa ka jiro? Okay, Sundus Ayaanle oo usoo hiilisay Amiir Qurux, maxaa ka jiro? Waxyaa badan aan rabaa in aan nii sheego. Guys, soo dhawaado, muuqaalaa garay shisheega asxaabta gaasi oo soo dhawaado. Okay, Amiira ninkeeda horta midda koowaad waxaa leeyahay Amiira waa boqorad, qof walba ma gaari karto. Amiira waa gabar adabsan, waa gabar akhlaaq leh, dabeecad fiican, Ilaahay dad siiyey, qurux siiyey, nin walbana jecel in uu marardiisa ee u noqoto. Waa gabdhaha degan, dulqaad badan, samar badan, qurux badan oo Ilaahay ka taxdiray, Ilaahay wanaajiyey, qof walbaa jecel in nolol uu la wadaago. Okay, si caadi ahna Amiir Qurux ninka ma rabno inaan ku fogaano ninkeeda oo kis ama wiilkeeda aabihiisa inaan ku fogaano ma rabno. Amiira wiilkeeda aabihiisa inaan ku fogaano ma rabno, laakiin waxaan rabnaa waxyaabo badan in aan ka dhahno, runta u sheegno. Waayo runta qof walbaa jecel, runta qof walbo Rabbi subxana watacaala baa jecel. Haddaan nahay wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta badan dumarka Soomaaliyeed way lugooyaan, aad bay u lugooyaan. Okay, haddii gabadha la furo, waxaan ognahay, qof walba uu ogyahay in ragga Soomaaliyeed inta badan ilmahooda aysan biilinin. Waxaa la ogyahay ragga Soomaaliyeed haddii gabadha ilma ka dhalaan, ilmahaasna ay ku furaan, habartii markaas la qabo baa ah habarta ugu wanaagsan oo ninkaas uu jecel yahay. Haddii uu furo, ragga qaaraa jiro ilmaha ka taga, ilmahana fura. Ma garatay? Okay, Amiira waxma u baahno laga hadlo. Amiira hooyada u duceysay, aabbaheeda u duceeyey, walaalaha garba taagan, ehelkeeda taagan. Amiira ninkaasi calafka kala geeyey, iyadoo jecel buu ninkaasi ka tagay. Okay, wuu ka tagay. Hadda Amiira markay rabto inay nolol samaysato, wiilkeeda u koray, u weynaaday wiilkii, maasha Ilaah dhaafo, Ilaah barakeeyo, wiilka abtu u nahay, Ilaahay Amiira cafaa Allah siiyo, wiilkeedna u noqday nin wax barta. Okay.
Markuu dhahay live soo galaayo oo TikTok ka sheekeynayo, caana laga cabay iyo saana aheeday iyo saana aheeday lacagaa waraa fiiri idhegeyso, ragtinimada kuma jirto. Ninka ragga ah in marigdiisa ka sheekeeyo waa qalad. Ninka ragga ah in uu ka sheekeeyo baagwaranka gabadhiisa oo hadduu ka tagan iyo hadduu u qabo inuu ka sheekeeyo waa xaaraan, waa dembi. Waayo gabadhan shalay waa ka tagtay maha, maanta gabadha aa caynaysaa. Waxaa rabtaa in wiilkaaga tomorrow oo hooyadiis ay caasay, hooyadiis adiga aa caasay, berito wiilkaas aab muku dhahayo hooyadiisa shalay caasay, aad dhahday waa kawaa'ib waaye, beele waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Tomorrow gabadhaas aad caasay, gabadhaas adiga aad caasay, aad lugoosay, wax uu ku samaysay wiilkeeda, wallaahi billaahi talaa kuma cafinayo. Wuxuu dhahayaa kaas aabahey ma ahan, waa ninkii hooyadeeda oo dhib iisoo martay, dhibaato iisoo martay, haddana af lagaa deeliyey, aabbo uma aqaano dhahayaa. Muxuu leeyahay? Gabdhaha inta badan miskiin waaye, laakiin wiil hadduu uqdud ku qaado wax ka xanuun badan ma lahan, wax ka xanuun badan ma lahan. Waayo adigo wiilkaaga adoo yar baa ka tagtay, silac u martay, walaac u martay, way dhibaatootay. Maleeshiya qofka og ba og. Amiira aniga daawan jiray waagaasi Amiira waa daawan jiray ayadoo ka hadlayso dhibaato, ka hadlayso silac aa marsiisay. Dadka Maleeshiya waa ognahay xaaladooda, hadday lacag haysanin nolosheeda very hard waay, aad bay nolosha adag tahay. Saasay tahayna Amiira waa hooyo karta leh, ilmaheeda dee dusha saaratay, adkaysatay, adkaysatay, adkaysatay. Hadda right now markay lugaad ku istaagtay ee adduunka caan ka noqotay, ee dee qof bini'aadan ee isan fiirinaynin, waalidkeeda ayaga bilato, waalidkeeda keensatay, guri qaadatay, nolosheeda habi u noqotay, gaari gadatay, wax kasta ay haysato oo go'aantadan go'aan gaartay ee rabtay in ay guursato, in nolosha laga qaldo waa shayga aad u xun waaye, waa shayga ugu xun aan dhihi karo waaye. Waxaan leeyahay wiilow, walaalow, please and please, waxaa samaysay waa aniga TikToka indhaha ka socdaa. TikTok inta badan ma isticmaalo, indhaha ah dadka ah daawashada inta badan oo ah TikTok, waayo love ajar TikTok ma isticmaalo. Anaa ayaamaha waxa waaye mashquulka iska badan, barnaamijka ku mashquulsanahay, barnaamijka kale baa ku mashquulsanahay. Saasay tahay TikTok indhaha ka daawadaa, dhaga ka maqlaa, hadallo qaar gogoosaa maqlaa, laakiin caana laga cabiyo, caana ka cabiyo, saan waayo, meel shaqeynayso inaa soo kaxeeyo. Feere Ilaahi subxana watacaala qofka asxaan u samaysid, ifan kasqaya asxaan qof u samaysid inaad sheegtid maaha. Asxaan qof hadda u samaysid iska daa, qof kale iska daa, qofkan waa xaaskaaga waay. Ifan kasqaya asxaan u samaysay ma ahan inaad sheegtid. Ma sheegshada ma fiicno, qof dhan ma sheegto maanta waxa kuu sameeyey saan Ilaahay necbiya ma fiicno. Waxaa leeyahay walaalow, gabadhan kuma rabto wiilkaaga aaba oo taa waa sax, lama diidano, laakiin wiilkaaga naftikiisi ixtiraam ayuu kaa baahan yahay. Maanta hooysaa caasi, beri wiilkaas maku tagnana, maanta beri wiilkaas maku tagnana, kuma tagnaanayo. Wiilkaas habeenkii xali tegi waayo in wiilkaasi adiga ku agdeeco habeenkii xali tegi waayo. Waxyaala jiraan private aa jiro. Waddan qurbaa ku nooshahay, Maraykan isla joognaa, Maraykan ku nooshahay, walaalkeeyo ebow, dee ixtiraamku waa taqaanaa, ehelay leedahay, family bay leedahay, waxyaaba hoos loo dhammayn karo in laga dhihin habeen dambe ilmaha yaris iska seexdaan, is daawanin muuqaalkan, daawas ma fiicno, muuqaalkan ma lagna daawadaan, saan waay life daray qurux badan yahay. Ebow, ani ahaantii talaa ku siinaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaali tala baa siinayaa. Maanta tala ana isiideeda ku siinayaa. Xaaskaaga ikis ama ilmahaaga aabbo, ilmahaaga hooyadooda ka soo qadiyaa. Ninka iyo naagta markay wax isku dhalin way kala tegi karaan, laakiin markay wax isku dhalaan weligood kala go'ayaan, weligood kala go'ayaan, because cunugaasi mas ilmaha mas jooga, ilmahaasi waa mar kasto baa xiriirinaya. Hooyo ahaato, aabba ahaato, aabbaha iyo hooyada waxay kala hari karaan waa markii wax isku dhalin waa kala hari karaan, laakiin markay ilmi joogaan halba ahaadee, hooyada iyo aabbaha haddii kala tagaan, isfuraan, ma kala go'aan.
Aabbo wiilkaasi aabihiis u baahan yahay, hooyisna u baahan yahay, markaa go'i karaan. Laakiin waxaa kuu sheega keliya ixtiraamku waa muhiim waaye. Gabadhaasi ixtiraam wiilkaaga ku korisay, caloosh kugu qaaday, magacay kuu samaysay, magacaadi aan la helin bay kuu samaysay. Waayo aabe ilahay kasoko aabe ilahay kaa dhigay, laakiin sabab u ahaa ayada. Maanta hadda ayada heesleen aab noqdeen, laakiin aabbo ilahay kasokow waxa kaa dhigay waa ayada. Ilahay kasokow qofka maruu kuu noqotay oo kuu dhexday, nolol ku siisay, dhib dhab kuu qaybsatay. Walaalkii hadda ayada boqortooy waaye, waa hablaha Soomaaliyeed gabar oo boqorsan waaye. Waxaan ku leeyahay ixtiraamay kaa mudan tahay. Wax walbo oo barnaamij ah haddii wiilkaaga aan rabin in kaameed soo galin, hooyis tartiib baa hadal kartaa adoo doodin. Abaa macaan badane, abaa shaytaan fiicanta, amiira qurxe shaytaan baayoy, maasha Allah, baa wiilkana weynaaday, wiilkii wiilkiina waaye. Walaalay, wiilkaas waxaan rabnaa inaad intaan soo gelin baraha bulshada, please abaa isku day walaalay. Ixtiraamka horta ayada ixtiraam, markaas qofka isku ixtiraamaya. Ebow ebow, markaas qof kasta ku ixtiraamaya. Laakiin haddii hooyis ada ixtiraamin, wallahi qof ixtiraamin. Waxaan ku leeyahay muuqaalka marka soo dheeraado, gaas dheer soo dhawaada, muuqaal badan soo wada insha Allah billahi kariim. Follow aad u qurux badan. Cazaam kan baa wuu soo leeyahay, Cazaam wuu soo laabtay, Cazaam waa soo laabtay. Muuqaalka like guys xabta gagaasiye lana islaamaya. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga sidaasiyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.